Ha, wallaahi bila waa legend anigu waa.
Adduunyada qooqaaga hadduu kula socdo, Saynabi heedhe. Saaxadad way isdilaysaa hadduu qooqaaga ku raaco.
Laakiin hal midaan qooqaaga hal midaa jirta. Qooqaaga haddaa wax loo sheego oo la yidhahdo arrintan saasaa jirta, su u soo wado buu leeyahay, dad baa isugay. Anigu dadka sugayaan la yaaba intay u fadhiyaan. Kiyo life isagoo furtay warkiiba sii hor sheega arkaysa, xataa isagoo aan adigu kula soo gaarin.
Dad bay sugaya.
Dad baa isugaya, ummad baa ii fadhida. War ummadda kuu fadhida waxay, war waxa iska hubso. Ma intaasan kasii gaarsiinaya, gadaal baan ka hubsanaya. Hadhowdii waa nin dadka hadhowdii wuxuu samaynaya wixii
Oo dadku marka iminka marku soo noqdo wuxuu haddana odhanaya de kolley dad bay sugaya, hadda ka bilaabo dadkii sugaya.
Markuu soo noqdo wixii qarxiyo oo taga maaragtay, wuu soo noqonaya, wuxuu leeyahay, ar wixii laysoo dhiibay foostay ahayd.
Wixii loo soo dhiibay hoostay ahayd.
Dadkii usoo dhiibay maxaa la yidhahdaa, ma qariyo, hebel iyo hebel haddaadan sheegin anaa ku sheegaya. Hadda dadkii foostada gabadhan usoo dhiibay buu soo wadaa. War iska daa baan ku yidhi, waxbaba sheeg sheegaya haddaad.
Waxaa la dhiibtay mobilna mobil baa laga ceshay.
Yaa ka ceshtay? Ma iPhonekii? Maa maalmahan oo dhan telefoonadii nimanka waxay leeyihin telefoonkayga isu celi. Mid qaylinaya oo arkay naa kulaata.
Allah baay oo Saynabi ma ninkuu mobil ii soo celi wada celin lay.
Maanigu intaa wallahi kaamirada furtaan dhihi lahaa intaan kaarkayga kala baxo, ogaada mobilkiisii waa u celiyey, gaajada gaajadu dhashay.
In adigu soo fad samayn soo maaha?
Dee haa, waana duub.
Inta live soo furtaan odhan lahaa waa dad leeda kaala iga qaad oo aniga live kaga jiray.
Ma nin ooyoona telefoonkayga ii soo celi.
Wallaahi lana siiyay bilaahi oo xoog ba kaaga qaaday telefoonka walaal.
Anigu intaan ka duubaan dhihi lahaa hoo.
Oo da telefoonka anigu xoog ba kaaga qaaday haye siiya. Dadku goorma wax is siiyaan? Laba qof oo iska raaliyo iyagu waxaad ila rabto Saynabi haw kiniinkaasaan kuusoo gatay multa vitaminkaasaasaa ku dhaho oo siiyo walaal.
Ooyoona telefoonkaygiisii inaanan dheheen.
Haddaan bixin baa ku dhaho Saynabi kiniinkayga multa vitaminka haysi qus baad igu odhanaysa dee wataa magaaladii.
Kaa waa la qaydeeyey.
Hoogay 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 hoogay.
Hadda wallaahi ma nin dhahaya, ma nin intuu social media iisoo fadhiista dhahaya Saynabe mobilkaygiisii halka ka ooyaya.
Dee walaal.
Nin aan la sheekaysto intuu telefoon ii gaday mo social media soo fadhiisto yiri telefoonkaygiisii oo halkaa ooyin la soo fadhiistay anaa ku siiyey oo cabaadayo dareerkay duufka isku daray. Wallahi intaan kaamirada soo fustaan dhihi lahaa maqaanti ka noqda. Awalba gaajuu ahaa, telefoonka wuu siiyey, haddana haddee waa nin matagiisa ku noqday qabso. Waa nacsiin lahaa inuu yidhahdo ma rabo, ma rabo, maxaa ku daaray?
Wallaahi horta waa horta, laakiin ana horta rag iyo dumarku de marka wada sheeksanaya kuwaa la isi siiyaa, ma fahantay?
Ma waa la isiiyey, anagu intaan ka cunnay tiro ka badan lacag ka cunnay. Adigu kuwa lacagta le, kuwa bidaartana ugu fiican ama 40 jirada maaragta.
Saasaad u guran jirtay lacagta.
Alla, 40 jir lacag haysta, bismillah.
Goormaad heshay? Goormaad hesha?
Yaa.
Lacagta waad xoog baad u jiidisay inaba Ilaahay ka cabso.
De lacagta kii ku siiye waa laga qaatay, miyaa la diidaa?
Wallaahi bilaahi been.
Hadduu aniga nin yiraahdo lacagtayda ii soo celi, horta taa ma celiyeen, Ilaahay dilayey, laakiin telefoon iyo juquraa juquraa waa iska siin lahaa.
Laakiin war baan kuu sheegayaa, raggu waa rag un baynu leenahay oo saasaynu dusha uga aragnaaye. De qof kastoo surwaal xidhaa rag maaha.
Wallaahi anaa kuu sheeg, kuwa ugu doqonsan baa lacagta bixiya, weliba kuwa gaagaaban oo foosha xun oo 40 jirada oo bidaarta halkaa maraysa maarata caloosha leh.
Jaafajuglayaasha ay isku cesheen.
Maayo haddaad tiraahdo xabiibi, waaba ka soo horeysaa lacagtu, laakiin nin qurux badan oo ficlo dhistay oo jiim kaasi xabiibi xataa wax kama tarto.
Dee waa dee soo kan jiim isku geliya lacagtii oo lacag ku haysta. Soo kan feeraha
Quruxda badan ee cad ee cad
ku samaysta balaayo iskaga dhigo isla xoodiyey.
Wallaahi ninka cad ee quruxda badan lacagta ma bixiyo.
Gabadhiisa amaali walaa naga qaba gabadha. Dee runtaa la sheegaya walaa, runtaa la sheegaya.
Runta waa.
Inamada halkan ma soo diraan, ma soo diraan inamada halkan.
Ma soo diraan ninkuba hadday bidaarta gasho maaha.
Waxa loo dhaba galay giftarada maogtay?
Haye, midda kale giftarada intooda badan waa foolxun yihiin, soo ma arag?
Alle hoogay sabtii loo dhaba galay.
Haye.
Mid baa lasoo qarxiyey aanan magaciisa sheegin, ku kalaa lasoo qarxiyey aanan magaciisa sheegin, mid kalaa luuqa laygu soo diray, ku kalaa luuqa lay adiga mintiraba lix aan arkay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maaragtay dabshida dabka marka la shida la saaran jiray ee Iyo xaggan iyo xaggan ka buusbuusin jirtay.
Haa. Nacam, waa
Ilaa qaana qaba ku dhagta taasuu wada ekaaya, markaasaa gaabnaantana caagadaydaasaa la wada leekaa.
Waa gambadh, wax aniga sii gaaban wey waa.
Gember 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 bay adigu heega.
Gabadhaa meesha la dhigay lagu ilaaway ka sheekee.
Waa xanuun.
Gabdhe.
Haye.
Marka waa loo dhabagalay, waxaa la ogaaday giftaradii inay yihiin talaata baysteyn dadda iska bahalkiiya lacagtana inay isla
Waxan baan kuu hayaa, giftaradaasa kusoo xasuustay. Waxaa jira laba gabdhood oo caana oo nin fool xun oo gaaban oo hantiila isku laayay, soo ma ogid? Magacyadooda ma raba inaan sheego ilaa meelaha bulshada la keenay.
Ko.
Oo la yaqaano, milyana haysta. Waxay isku laayeen baa layidhi, haddaad aragto qalbigaa ku jabayaa maalay, nin gaaban oo calool leh oo waxaan ku yidhi, laakiin tii adduunka haya. Mid walba saasuu lacagta ugu faraqay, mid buuba 50 siiyey ka cuntay.
Hoogay, ma 50,000?
Midna dukaan u fura.
Acuudu bikalimaat Allah tawaatu min sharri ma. Haye, ma isku wadan bay joogeen?
Adigu waa la islaayey, way oroday midii kale, Nairobi meelahabay tagtay, mid hore la sheekaysan jiray bay ka xidhatay.
Waay. Haye.
Dee xantaas yadaa iska iman doonta, kolley waa la wada ogyahay.
Ha, okay.
Ma garata, laakiin waa gabdhacaana.
Okay, oo TikToka jooga soo maaha?
Haa.
Waa fahmayey, maalin hore arrinkaan la yara sheegay, ma fahantay?
Haye, anigu waa ka naxayba, ninkaan ka naxayba lacagta laga cunay.
Kawdhe, maalin hore arrinka laygu yara taabtay oo waan la yara socday, ma fahantay?
Haye.
Laakiin xantaasi media imanba mayso.
Imaba mayso de, waa run oo
Waayo imika ilaahay baa kugu dhaariya, qiyaastaada intaad ogeyd arrinkaa?
Waxaaba la ii sheegay haddeer isbuuc waa ogaa.
Usbuuca?
Waaba ka naxay, haa.
May, anu Dubay baan joogay markii lay sheegay.
Anigu isbuuc baan ku ogaaday.
Xantaasi iman mayso, laakiin markay timaado.
Markay timaadaan isku iman, intaan ogaayo aan ku dhiibay.
Uga adiga.
Yaa ilaahay Allah, dadka warka la soo orda, so waxaan duni dhan baan kharibi lahaa.
Iya, ade bahay adduunka oo dhan baad weli midda kale taa adigu bashaacadayna adiga kolba war soo sidee.
Midda kale waxaan la yaabay, amaalay, waxbaa social media ka dhacaya. Wixii markaan falanqeeyo dadka hadalkayga waa Sayna baa keentaa leeyahay. Hadda waa wax isbuuc social media yaalay.
Ayaa waxaa jirta taana kuu sheego.
Ma hadalkaygay fahmaan?
May, waa dadka kugu xidhan.
Waxaaba igu xidhay 800 oo caataaba igu xidhanay.
800-ka sokow dad baa jira ku daawada ee iminka 800 matalan like-ta intaa kuu saarta.
Dhowr iyo 30 waa gaadhay.
Dee ogow, intaasoo qof follow kuma aha. Dadka aan follow ku ahayn ba jiro ku daawada, haddana ku taabaca. Sida dadka waaweyn oo kale maba garanaya inay follow kuu yihiin iyo in kale, laakiin say kuu raadinayaan maalin kasta markay like kuu saaraan, maalinta dambe waxaad ka mid noqonaysaa nolol maalmahooda maalin kasta.
Marka dadka kale ma arkayaan, anigu bay arkayaan.
Haa, waxay leeyihin gabadhiisa ina baa sheegtay.
Hooye, astaqfirullah, ilaa waxaa laygu haysta hadda eeg, inta lasoo fadhiistay.
Anigaaba ka mida wallaahi. Dee
Hadda inta lasoo fadhiistay, amaal, ma la sheegay nin baa khaniise iyo maxaa la yidhaha, naag baa saddex lagu kufsaday iyo markaan anigii kasoo hadlay waxaaba la yidhi Sayna baa keentay iyo qooqaaga iyo foostada iyagaa soo riixay. Bal ka waran.
Dee qofood waa sheeko caadi. Midda kaleeta TikTok waxaan ku TikTok intan madax madax buu noqdo, waxaan ku arkay sheeko caadi oo sax oo ansaxa oo xaqiiqdeedii caddaynteeda lahayo laleeyahay waa foosto. Foostadu wax aan jirin bay ahayd dee berigan ka tegeen TikTok walaa.
Nacamo, nacam, waa run.
Hadda iminka marada inaan akhtarkaa huwanaya buluuggaa mashaki baa kaaga jira?
May.
Hadda waxa lagu odhanaya waa foosto Saynab soo riixday, say ku suurtagaltay?
Dee waaba taan la yaabay waa taa.
Boy.
Hadda ninkii kii jeclaa futada dayax wuxuu yidhi Saynab iyo qooqaaga iyo waa keenay arrintaa, maxaa la yidhaahdaa, ninka labalabuufka ah. War xaguu igu arkay baan ku goormaan keenay ninku ma aniga?
Maydaan keenin. Ninka gabadha Kaafiya Daawuud baa sheegtay.
Wixii haddaanu falanqayno, dee aniguna xaqiiqadii baan soo ogaaday in
Ninka waxaa sheegtay gabadha Kaafiya Daawuud, gabadha timi ee ilmaha iska soo xaadhay waxaa sheegtay Kaafiya Daawuud. Bilaal Bulshaawi in lacag laga dhacay waxaa sheegtay Kaafiya Daawuud. Allahuma salli calaa Maxamed. Xafladda keega la musuq maasuq.
Na waa kee war baadayaysa xafladda warisi.
Dagaal kuma dhamaado.
Ma xafladda keega ayaa ka cunay?
Waayo qofka iimaanka leh xafladda keega qaba.
Waxaa la yidhi saxaab saxaabka, waxaa la yidhi xafladda roob la iska dhiganayo kaagay dul fadhiya. Waxaa la yidhi in la soo dhulka ugu shubay, inna dee malaa uu cunay, inna musuq maasuqa.
Alla walaa, Ilaah baa na dilaya reerkaa. Horta ninkaasaa ku dhex jira, wallaahi bilaah. Reer waa reer
Laakiin waxa kuu sheegaa hadda in yar ka hor Saynabay, haddii la duubay meelahaasad ka daawan doontaaye baa ka sheekaynayay.
Haye.
Adiga hadda walaasha hooyadaa dee.
Haa.
Hooyadaa markuu nin baa walaashaa qaba.
Nin baa walaashay qaba.
Seedibu idin ye.
Seedibu noo yahay.
Hooyadaabuu soo cararo, kaldhi biyo kululabuu ku shubay. Dhuruq.
Waa isku baabi'in lahaa.
Haye, waa jaahilnimada dee.
Maseediga dumaashigay waa Rabbul Ciisa, dumaashigay walaashay buu qabaayo hadduu hooyo.
Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariya, intii daawanaysa in yar ka hor maxaa tusaaleynayay?
Maama nin walaashay qababaa hooyada u dhawaan karaa.
Waa biyo kulul buu islaanta ku shuba.
Isagaan ka xidhi lahaa haddaba.
Dee haddaba jaahil baa ti walaa.
Oo sidaa jaahil u ahay, maxaa hooyada ma walaashay iyo hooyada isku khaldan naamee waalantaa naagtiisu ku shubi karaa dee.
Salaamu calaykum. Way dhacday. Dadka Xamar cadcad weeyaan, isku dhaqan ma nihin walaal.
Haye.
Saxaafintu shaah soo qaaday buu islaantii ku shubaa lagu leeyahay. Inamadii way taagan yihiin.
Inay dilaan bay ahayd.
Walaalo, may maqlaysaa Saynabe?
Haa.
Caqliba iyo maskax iyo aqoon midnaba ma aha, maadaama in aan waxa ka sheekaynaya innaga iyo dadka waxa isbarbar dhigaya Xamar cadcadka ah. Waxaan idhi dadka Xamar cadcadka ah u fiirsada in yar.
Xamar cadcad maaha isagu ye, waa Yemaniye.
Dee ka daran.
Waa Yemani isagu, maaha Xamar cadcad. Xamar
Dee walaal, ka daranba.
Waa Yemani.
Eeg, iyagu inama inantii hooyaday warashaha maxaad ku shubtay may odhan.
Haye.
Adna waa miskiin.
Haye.
Walaasheed may odhan saa hooyaday ugu shubtayo, isagii biyo bayna may raacsiin.
Haye.
Inamadii islaamta dhashay way iska taagan yihiin.
Haye.
Kadib arrin yar markaa imikaa laynoo sheegay waxaas maxay tahay markaa? Eeg, anagu imika hooyada qofka dee islaanta halkaas nin halkaa walaashay qaba intuu hooyaday soo carru biyo bayla ku shubo heedhe odhan maamadiyo gubeen, isagii hooyadiina waa gubi lahaa mise ololin lahaa dee.
Ee iga tag, waxaan moodaa inaad iga soo horjeedide oo
Kaama soo horjeeda, laakiin iyagaa laga dhaqan duwan. Imikaa misaalaynaya, waxa ku udhi Hawiyaha dhihin, iska daa waxa uu koonfur oo dhan Xamar cadcadka marka laga reebo, ilaa ka bari tag baa ku udhi, ilaa waqooyi tag, ilaa meel kasta oo istaagto oo Soomaali dhaqankiisu degan yahay, heedhe waynu ka dagaalamaynaa. Laakiin Xamar cadcadku waa marka dagaalama, waxaas waa normal.
Horta waraan ku siiyo.
Way soo fadhiistaa dadka isaynabay laba waxa lagu leeyahay, waxay soo fadhiyeen adeer macaan, 7 cisho la kala qabsanaya ballana.
May, amaal, midaan ku siiyo. Xamar cadcadka waxaaban u oranayn baan kuu sheegaya. Waxaa jira dad dhiig le iyo dad aan dhiig lahayn. Macal innaga waa lagu dhex jiraa. Deriskaaba waawiye dadka, qofku waa hadba siduu dhiig uu u kala leeyahay.
Ee maya, laakiin walaal, waxaa jirtaba dhaqan soo jireene oo caadiya. Dadku marka iminka isdilaan, innaga soo reeruhu isma weeraraan.
Haa.
Soo la isma dhagaxyeeyo, la isma shiido, mid mid la isma qabsado, feesh lama soo tunto, dadka gawda la iskama saaro.
Nacam.
Dee malaha iyagu yoo halkanay soo fadhiisanayaan, qofku wuxuu soo qaadanaya inta xabee dahab haysato, adeer macaan.
Maxaa dahabka aniga iga gala? Hooyada biyo lagu shubay, walaa qof waa lagu gadiyey.
Maya, reerka halka inooga dhig. Dadka dhaqankooda wuxuu yahay dahabkaaga soo qaadanaysaa walaal.
Haye, dahabkii baa soo
Laba reer isweeraray baynu naysaynabe.
Dahabkaa lagu faanaya haydhihi.
Faytamiinadaas imika u haysto maaragta ayaad usoo qaadanaysaa iyo kariimka ilaahay wejiga waad la soo fadhiisanaysaa.
Haye.
Haa, kaa ma haysataa? Wirkee soo dhigno, ma haysaa? Kaa kale ma haysataa?
Waa meentaasaa.
Wirkee soo dhigno, ma haysatido? Ma haysatid. Haye, kaa kale soo dhigno, ma haysatid? Ma haysatid. Haye, waa ku garaacay, waa ku garaacay.
Amaanay, sheekaan ku hayaa. Weligaa ma aragta laba naagood oo, amaanay dhegeyso, weligaa ma aragta laba naagood oo intay soo hor istaageen isku bootaynaya? Inagoo isku tuuri jirnay.
Ya.
Waa isku laba naagood oo intay soo hor istaagaan, car idil, car iyeel, naanaa i wacday, anaa i wacday, maxaad samayn jirtay? Anigu waa isku riixi jiray, say isku dilaan.
Dee waa la isku riixaa, soo dhabarka lagaga.
Haddaba waxay u baahan yihiin alaabteennii in la isku riixo, dahabka iyo waxooda.
Imika markaa ee inagu dadka la dhaqan ma nihin. Waxaynu la yaabanay saxaaf baa intuu shaah kula qaado hooyadii ku shuba, markaasay inamadii iyo inantiina inankii la sii joogta reerka. Waxaasi waxa weeye dee maskaxiya damage.
Wallahi waa
Walaashaygu ninkii walaashay qabay intuu yimi buu xafladii ay dhiganaysay buu kaagii musuq maasuqa ilaa wuu leefay.
Horta fiiri, horta sug, qoraalay soo dhigtaan ku tusayaa. Sug, qoraal bay soo dhigtay.
Maa waxaasoo kale.
Qoraalay soo dhigtaan ku tusayaa. Wallahi waa ka naxay.
Halkay soo
Fiiri, waxay dhahday, sugmay kii dumaashigeed waa kaa, ma aragtaa? Waxay tiri dumaashi maaha, waa waraaba bay tiri weeye. Ilaahay walaashay ha ka badbaadiyo, wiil iyo waalid cid celin kartaahi ma leh, Ilaahayaa ka weyn.
Haye.
Waa dumaashigeed dee kii markuu warka u sheegay waa kan. Sug, Ilaah baan kugu dhaariyey, faamalka saa u quruxda badan oo gabadh leh oo hooyo leh oo isku duuban isaga kuma dhex jiro, oo faamilka oo dhan saa faamilka saa isku duuban waa kala geeyey. Anigu
Waaye Saynabay, su'aal.
Ha.
Inaadeer.
Ha.
Khaladka laysuma sidiqo.
Waa run.
Faamiliga wuu kala geeyey, soo maaha?
Nacam.
Okay, faamiliga in la kala geeyo iyo u sababa?
Gabadha uu qabo.
Adna u sababa. Adna xalay iyadoo walaasheed la soo bandhigay intaasoo muuqaal ayay nacab nacabku nacabku darbiyada ha jiido, ha jiido.
Horta waraan ku siiyo, ilmuhu markay kala
Nacabku waayo huista nacab waa walaalkaaga naas kula shaqeeyo hooyada uurka.
Horta maya, amaalay, amaalay, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu iyaga waa wada qaangaadh oo ilmay wada dhaleen oo kama baqayo. Dee waxbana igama gelin waxay social media ku jiraan, laakiin maxaad ka dareemaysaa hooyada isku dhashay ciyaalkan oo dhan oo uur hooyo ka soo wada baxay, habeenkii markay seexato ilaa hooya tahay waa dareemaysaa, maxay dareemaysaa? Ma kula tahay inay aamusan tahay? Ma inay cidlo ka ooyey?
Ma hooyado?
Aadee.
Toota biyo bayla la raaciyey oohinteedii iyadoo wadata biyo baylanaadeer lagu daray, iyadoo ooyaysay markii horeba oo Ilaahayo Ilaah suuna dhana haysay ayaa maalinka timid adeer shaah kulusaa loo raaciyo, la yidhi, "How do you do this is
Dee soo ma ogid maamada muuqaal hore ay kaga hadlaysay? Waxay tiri anigu wiilka shisheeyaha gabadhayda inuu guursado raalli kagama ahayn.
Wiilka shisheeyaha?
Gabadhayda inuu guursado raalli kama ahayn bay tiri maamadu. Fideoga ma daawan?
Okay. Waayahaye, 200,000 oo qof oo shisheeyaaba isqaba. Shisheeye kasta ood guursato iyo shisheeye kasta ood u tagto iyo nin kasta ood guursato, qofka go'aanka qaadan karaa waayo waa aniga.
Waa aniga, haa.
Qofka wax diidi karaa waayo waa aniga, ka wax yeeli karaa waa aniga. Gabadha hadday si kale waa tilalaa xagga meeshaana waxa dee cajiibka ah barnaamijyo kale, haddii gabadha barnaamijyo kale haystaan, reerkooda xagga culimada ha qabtaan.
Maya, haddii ilmahaaga lagu cuqdad lagu geliyo, ka war ninkii ku qabay adiga cuqdad kugu sii beero, marka horeba kasii taxadaro.
Ya.
Ninku ka waran hadduu markii horeba cuqdad reerkaaga kugu beeray?
Dee waa cuqdada soonigan arkaayo wala wuxuu samaynayo.
Horta waxaa jira dumar waxaa jira markay dumarku ilmahooda kala aabe iyo aad mar haddiiba kala qayb yihiin, cuqdad haddaad wax yar uga sheekisto cuqdad iska qaadaya. Haddii in yar kaftamaan oo walaalaha kale walaalka kaa xigshada, cuqdad iska qaadaya. Dumar waxaa jira ninku diina, ninka mooyaane weji kale oo male.
Saynabe, Ilaahay baa ina dilaye, Ilaaha weyne subxaana watacaala ayaa ina dilaye. Heedhe, si kastoo ninku aniga iigu sheekeeyo, mid kale kuu sheegaya, dadka baxabaxaha ah horta si kastoo ninku iigu sheekeeyo qaadan maayo. Tan labaad le, dadku markay kala baxbaxa yihiin, kuwa laba nooc: dadna waa isku aabo, dadna waa isku hooyo.
Kuwa aabaha kale aabaha ugu xun.
Salaam calaykum.
Kuwa ee kale Hooyadaa ugu xun.
Ma isku hooyo noqday? Ma isku hooyo noqdo horta dee?
Isku hooyo noqde.
Mise kala aabo noqde? Oo isku aabo.
Aabbu waa caadi.
Inaadeen dadku markuu isku hooyo yahay, naas baad wada jaqdeen, uur hooyana waad wada seexateen.
Dee guriga hooyadaana waa joogtaa.
Waxba ma isuma tihidin, ogow. Kaad isku aabaha tihiin waxba isuma tihidin, aabaha baa dhalay, shaqo iskuma lihidin, laakiin kaad isku hooyada tihiin baa
Hooyada gurigaaba kusoo kortay, laakiin ogow odaygaasi adna.
Tiri isagoo 8 bilood jira buu soo korsaday. Anaa arkay video ooyeyso oo leedahay aabbahay markuu dhintay 8 bilood anoo jira buu heerka isaga soo gaadhsiiyey odaygan adeerkeeda hooyadeed qaba.
Oo waaya maanta siday iyada qoraal horta ma aaminsantay qoraalka ah aabbo walaal lama dhalanin qoraalka ah?
Ninkaa soo qoray.
Isagaa soo qoray dee. Haddaba saxaafo walaal qaali may maqlaysaa? Anigu waxaana garan maayo saxaafowe.
Lacala anaa saxaafa iyo canaano, anaa saxaafa, igu soco, anaa saxaafa tusaale.
Sababteena ku canaananayn baa timi.
Ha.
Gabadhan culimaha ugu
Horta ilmaheedana dawey, ilmaheedana waa laga yaabaa hooyo inuu xagga ilmaha dhaho Yemen baa la aadaya hadduu ninku dhaho ka war.
Bismillah raxmaan.
Iyada laftirkeeda labada dhinac bay ka gubatay, raalli kama aha.
Wallaahi billahi tallahi aad baan uga naxa, wallahi aad baan uga naxa arrintan.
Waa raalliya kula raallinimada maxaa laga bedelay?
Oo raalliya maxay tahay walaalaha usoo duubaysaa? Nacabku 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 darbiyada ha jiidho, ha jiidho.
Ajiiro. Midda kale, xafladii ma daawatay Amaale? Ilaah baan ku dhaartay, fideoyadii hore si u bahdilayey uu uga fogaanayey, xafladana siduu u haysto ugu dhegan yahay, waxaa moodaa in la yidhi adaa iskale weligaa meel biyay kaa aaday, saas uu xanjo camal buu ku ahaa, ma aragtay?
Alla hoogaye.
Waa jacayl baa haya Amaal, jacaylku waa sixir, waa ka daran yahay reerkaaga dhan.
Waa joog, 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 sayidaba joog, joog, jacayl layna jacayl.
Wuxuu jiir biibaaye wuxuu yidhi intuu xarig ku xidhxidhay buu biyo madaxa u geliyay. Waa ninka ugu horreeyo dark romantic wuxuu yahay. Jiir biiba, jiir biibaaye, ninka ugu horreeyo dark romantic wuxuu yahayna baray. Wuxuu yidhi intuu xarig soo iibsado adna ku xidhxidhay buu biyo madaxa u geliyey. War dibaashiga yaa baray? Yaa isagana u sheegay inuu dibaashidii la xidhxidhay? Bal waxay nooga sheekeynayaan.
Dee ku ah.
Dee maxaa tusay meel dibaashidii lagu xidhxidhayo? Bal waxay nooga sheekeynayaan.
Adnaa la xidhxidhaydaa, adnaa la xidhxidhaydaa. Horta inuu adna xidhxidho wuu ku mahadsan. Anigu waxaan ku taageersanay in adna la xidhxidho.
Haye.
Waayo adni ha dareento marka la xidhxidho xadhigga saxaafoodu ku xigad may adna sii xidhxidh. Markaad xidhxidhaba waxay dareemaysaa walaalaheed inaad minjaha iyo lugaha iyo madaxa iyo indhaaba ka xidhay. Saa u xidhxidh daqiiqa daqiiqada xidhxidh, waayo waa muhiim. Ha dareento xanuunka xidhxidhka.
Haddana waxaa leedahay xidhxidh si ay u ilowdo.